Sida Abu Dhabi u dhistay jiridda gooni ugoosadka ee Carabta iyo Afrika waa maqaal dheer oo uu qalinka u qaatay Dr. Andres oo ah ku-xigeenka waaxda daraasaadka difaaca ee King's College London. Maqaalkan ayaa waxaa ka buuxa xogo xasaasi ah, kuwaasi oo tilmaamayo doorka dowladda Imaaraadka ee burburka wadamo Carbeed iyo kuwa Afrikaan ah. Xogaha ugu muhiimsan ee ku saabsan Soomaaliya ayaa ah in dowladda Imaaraadku door weyn ay ka qaadatay kala qaybinta maamul goboleedyada dalka iyo kala furfuridda xiriirka dowladda federaalka ay la leedahay maamul goboleedyada, iyadoo oo ku bixisa dhaqaalo iyo saad si aysan u fadhiisan xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maqaalkan oo koobsaday xogo xasaasi ah, kuwaasi oo ku saabsan doorka Imaaraadka uu ku leeyahay burburka dowlado Carbeed iyo kuwa Afrikaan ah, ayaa si gaar ah maqaalka gudihiisa weliba qaybta dambe waxaa lagu soo qaaday aragtida aqeybi oo xukun istiraatiijiyadda Imaaraadka ee Soomaaliya. Soomaaliya waa wadnaha istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, ayaa lagu yiri maqaalka. Qiimaheeda juqraafiyeed iyo marinbadeedkeeda muhiimka ah ayaa Imaaraadka oga dhigay kuwo dan weyn ka leh Soomaaliya tan iyo 2010-kii. Imaaraadku waxa uu Soomaaliya u arkay meel muhiim ah, istiraatiiji ah, isku xirta gobollada iyo abuurista ismaamul ku tiirsan lana habayn karo. Shirkadaha dowladda Imaaraadka ee DP World, AD Ports waxay u arkeen Soomaaliya inay tahay meel ku habboon dhismaha xarumo ganacsiyadeed oo muhiim ah. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalka ee Muqdisho waxa uu ahaa mid aan degganayn, taasi oo adkaysay in Imaaraadku uu saameyn joogto ah ku yeesho. Sidaa darteed, wuxuu doortay inuu si toos ah ula macaamilo maamul goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa doonayo gooni isutaagga, danna ay ka muuqato. Markii Imaaraadku u ogaaday in dowladda federaalka aysan doonaynin in keligeed ku tiirsanaato, wuxuu door biday inuu xeeladiisa beddelo. Sanadkii 2010-kii, Imaaraadku waxa uu abaabulay ciidan calooshood u shaqaystayaala, waa sida maqaalka lagu yiri, oo ka howlgala Puntland si ay ula dagaalamaan burcadbadeed. Ciidankan oo la magac baxay PMPF waxaa maamuli jiray shirkadda Imaaraadka ee fadhigeedu yahay halkaas, taasi oo jebisay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ku soo rogtay Soomaaliya muddo dheer. Ciidankani waxa uu si toos ah ugu xirmay madaxda Puntland, isagoo oo jebinaya madax bannaanida dowladda federaalka ah. Imaaraadku waxa uu bixinayay mushaaraadka ciidankan 2020-kii. Waxa uu xarun militari ka furtay magaalada Boosaaso, taasi oo noqotay xarun sahayda looga diro RSF oo ka dagaalanta waddanka Suudaan. Sidoo kale 2017-dii, Imaaraadku waxa uu xiriir dhow la yeeshay Somaliland, isagoo dhisay saldhig ciidan oo ku yaala Berbera, meel istiraatiiji ah oo ku taalo gacanka Cadmeed. Imaaraadku waxa uu tababaray ciidamada Somaliland si ay uga madax bannaanaadaan dowladda federaalka ee Muqdisho. Waxa uu kale noqday maalgeliyaha ugu weyn ee Somaliland, wuxuuna la xiriiray xukuumaddii Trump si ay u aqoonsato Somaliland, beddelkeeda uu Imaaraadku u helo saldhig ciidan. Tan iyo 2023-dii, Imaaraadku wuxuu xoojinayay saameyntiisa Jubbaland, taasi oo xoojisay rabitaanka Jubbaland ee gooni isutaagga. Imaaraadku waxa uu fuliyay duqeymo drones ah, waxa uu sidoo kale bixiyay gaadiid dagaal, waxa uu dhisay saldhigyo ciidan oo Kismaayo ku yaallo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu xiriir dhow la yeeshay Imaaraadka, taasi oo siisay fursad uu ku xoojiyo saameyntiisa gobolka. Markii Imaaraadku uu arkay in Muqdisho aysan doonayn inay si buuxda ugu tiirsanaato, waxa uu go'aansaday inuu xeeladiisa beddelo. Halkii uu beegsan lahaa dowladda dhexe, waxa uu maamulada dalka ku kala qoqobay saaxiibadiisa, isagoo abuuray saameyn ay ku tiirsanaadaan oo keliya. Arrinkani oo wax weyn u dhimayso midnimada iyo qaranka jamhuuriyaddii la oran jiray Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.